Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan hadda lagu aasayaa xabaal wadareed dad shacab ah oo ay laayeen ninka la dhaho Musaylimatulkadaab baa la dhahaa, Musaylimatulkadaab. Khaalid bin Waliidka deegaanka ma ah, Gaafeedhe. Ninkaas ayaa dadkii xasuuqay. Halkan ayaa waxaa lagu hayaa hadda xabaal wadareedkii. Marka dad badan buu hadda uu saa ku leeyahay oo halkan lagu xabaalaya, qaar badanna waa dhaawac. Waxaa uu noo geystay uun ninka la dhaho Musaylimatulkadaab baa noo geystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan anigu hadda aan kor taagannahay xabaalwadareed dad masaakiina oo la xasuuqay. Dadkaana waxaa xasuuqay yihiin ciidankii isku sheegayey inay yihiin ciidan qaran. Ciidankii qaranka waxaa jahallumiyey mas-uulkii u sarreeyey ee Gaafeedhe yaa jahallumiyey, wuxuuna ku soo celiyey shacabkii cashuur bixiyayaasha ahaa ee masaakiinta ahaa ee Afraahiin ahaa. Laba qolo oo walaalaa yaa isku dhacay. Dhibku wuu fududaa, waxba isumaanaan geysanaynin. Nin baa la iska dilayey, nin baa la dilayey, wax saasay ahayd. Laakiin isagu 15 ruux oo maydaan hadda kor taagannahay, waana Gaafeedhe iyo taliyihiisii ku xigay. Inta dhaawacuna xisaab ma leh, 40 ilaa 50 bay dhan tahay. Xasuuqa waxaa geystay ciidankii qaranka, ciidankii qaranka isku sheegayey, ciidankii qarankaa geystay. Ciidanka qarankana waa la jahallumiyey, siduu ahaa waa laga bedelay, waxaa loo bedelay qaab kale, laaluush baa loo adeegsaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxaan taxsi uga dirayaa dhammaan dhinacyada dagaalamay, dadkii ku dhintay sabab iyo sabab la'aanba halkan waa uga taxsiinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsa ha ka siiyo, ha siiyo dhammaantood intii dhimatay, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo, intii ay ka dhasheen oo ehel iyo qaraabo oo annagu aan ka mid nahayna samir jamiila Allah naga siiyo. Waxaan rabaa inaan arrinkan tafaasiil ka bixiyo siduu u dhacay arrinkan. Waa la socdaa anugu ee ilaa sad cidna igama qarin karto, waa la socdaa. Shaqaaqooyinka waayahan ka soo cusboonaaday dowlad deegaanka horta aad baan uga xumahay, dadka walaalahaana ku dhacaya kana dhacahaya. Waxaan rabaa maantay shacab iyo dowladba inaan la hadlo dowlad deegaanka. Barnaamijkaanu waa ku qoseeyaa, fariintan foge YouTube-ka Daarood Media ugu horreysa iskaraabka saaro, aad u fogeeya barnaamijka. Waxaan rabaa, waan ogsoonahay dhacdadan siday u dhacday. Ayaan dhoweyd niman laygu yidhi waxay ka soo jeedaan Ismaaciil Qumcadle ayaa waxay dileen nin ka soo jeeda Ibraahim, waa sida warku igu soo gaaray. Dhacdadaa foosha xun markay dhacday, waxaa laga xaqiijiyey Ibraahim inay yimaadeen, ay dhaheen afar nin baa dishay ninkii, afartaa nin waa in muddo shareeco lagu keenaa 3 beri gudahood. Saddexdaa beri markii dhammaatay, ayadoo aan ogsoonnahay in dadka mas-uuliyaddu ay ka saarnayd arrinkaas ay isku hawleen oo ay ugu horreeyaan madaxda ciidamada Liyu Booliska amaba dowladda mataqaanaa Killer Five ay ugu horreeyaan, laakiin hadda gacan ku dhiigle si lagu helaa waa adag tahay. Ayadoo sidaas xaaladdaas u socoto ayaa waxaa lai sheegay shan qof inay dileen Ibraahim. Intaa ka bacdideed arrinkan hadda cusub oo xabaalwadareedkan ay ka muuqda waxay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska geystay shacabku. Waxaan rabaa marka horta qolaba inaan eed saaro maanta. Waxaa ugu horreeya beelaha walaalaha ah oo dhibku kala gaaray. Haddii dhibdhib ku guud horta ay timaaddo, faa'iido ma leh, khasaare mooye. Aad ayaan uga xumahay, waana waxa maalin walba meeshana dhigay. Dhibaatadaanuna aad markaad sii fiiriso waa dhaqankii Soomaaliya ka jiray. Dhaqankan dowlad deegaanka aad uguma badnayn, laakiin hadda waxaad mooddaa dhibkii inuu saameeyey, maadaama dadku Soomaali yahay oo uusan ajnabi kala ahayn. Laakiin ayagu maadaama anagu Soomaaliya aan nahay, anagu dowlad ma lihin oo dowlad sharci ah oo na kala qabata oo wax noo kala sheegta oo wax noo kala gurta ma lihin.
Laakiin xaqiiqiyan waa ogsoonahay, dowlad deegaanku wuxuu leeyahay dowlad rasmi ah oo sharci oo taagan oo dadkeeda wax u kala gudha, wixii gardaran qabata, ayadu waajib ka fulsata, waa ku ogey. Laakiin dee mar walba dee waxaa maqli jiray dee in ilma dhowri karto oo sida wax u socdaan dowladdu badanaa ma xakamayn karto, waana isku dayeysaa, laakiin dee inuu ilma dhowri karto shaksi iyo labaa dusiyo dad bay wax u soo geysanayaan. Dee waa qabiil ballaaran wixii oo mataqaanaa, dee qabiiladu mar hadday isku dhacaanna fasaskooda waa badan yahay. Dhacdooyinkaas marka waxaan rabaa, dhacdadii hore waxaa iska lahaa Ismaaciil Gumcadle iyo Ibraahiim, waxaa islaynayey, waana dad walaalaha wada dhashay. Hadda ka horna way jirtaa, waa dhacday, waa wax soo noqnoqday, laakiin habba markii arrinku soo noqdo waxaa u taagnaa dowladda. Dhacdadan marka hadda Ibraahim sheeganayo oo leeyihiin 15 qof oo xabaalwadareedaan kor taagannahay, waxa ay sheeganayaan in dowladda ay ka soo gaadhay. Sifaha marka haddaan qiimeeyey, dowladdu waxay isku dayeysaa inay wax xakamayso. Dowladdu marka ma samaysay dad shacab ah oo aan hubaysnayn oo iyagu iska jooga waddankoodii intay u timid inay sarraaf nagaya tiri? Arrinka arrin habboon ma aha. Laakiin dad hubaysan oo dhib intay sameeyeen haddana dhib kala sii samaynaya, dowladdu inay juhdi ku bixiso oo wax u geysato oo ay layso oo ay qabato oo ay disho oo ay xirto, xaq bay u leedahay. Marka Ibraahimow, ilma adeerayaal, tolkayow, maadinkoo guryihiinnii sidaa u jooga dowladdu inuu soo weerartay oo idin laysay, ilaa waa la kala qaadaa baashee, mise adinkoo hubaysan oo col ah iska hor timaadde oo xabad ku ridde oo dagaashe? Haddii adinkoo guryihiinna jooga oo shacab ah intay idiin yimaadeen inay xasuuqeen, gar baad leedihiin oo xabaalwareeda idiin geysteen, waana khalad arrinkaas, arrin aad u xun weeye. Haddiise ayadoo dowladdu sharci waxay u leedahay, xaqna ay u leedahay, wayna u dhaarteen tuutahana u qabaan dalkooda iyo dadkooda wixii cadowka ah inay ka ilaashaan, ayagana kala ilaashaan, iskuna ilaashaan. Kaalintii noocaasa isagoo waajibkiisa gudanaya haddaad ishortaagto, xabad ku riddo oo aad shuftiyeyso, xaq waxay u leeyihiin inay se kaa dhacshaan kula dagaalamaan, waayo meesha fowdo loogama baahna. Inaad marka adugu dhib aad samaysay aad tiraahdo waa lai geystay oo saana laigeeyey, xabaal wadareed baa laigu sameeyey, annagoo og dadkanagii dhintay in aan ka xunnahay, waa qalad. Sharciga hala barto. Soomaali markaad fiiriso caqligooda iyo qalbigooda, sharciga midka hoos jooga oo dowladda leh iyo kan bilaa dowladda waa isku dhaqan. Mid walba waa meel buu soo istaagay, wuxuu ku leeyahay aniga reer hebel baa i dilay, saanaa laygu sameeyey, reer hebel. Madaxweynihii wax ka dhigaya reer hebel, saraakiishii wax ka dhigaya reer hebel, ciidankii wax ka dhigaya reer hebel. Waa waxyaalaha na daashaday annaga haddaan nahay Soomaaliya. Soomaalina waa isku dad, waana isku dhaqan, waana isku diin. Marka dhaqankaas foosha xun midka haysta dowladda iyo midka aan haysan waa isku mid. Reer hebel baana dilayaas lagu eedaynayo tuutaha. Tuutuhu marka laba waxyaabood weeye, laba waxyaabood tuutuhu. Marna dee shacab caadiyuhu iska beegsadaayo laayaa aan hubaysnayn, waa ku qaldan yahaa, taas waa khalad, waa arrin aad u xun, waa arrin fool xun, waa arrinka in laga hadla mudan. Marna adoo shuftiisanoo hubaysan oo col ah, hadda muxuu kaa dhowranayaa? Shaqadiisii baad ku haysataa, shaqadiisii baad ku haysataa. Muxuu tuutahan u xiran yahay? Muxuu dowladu yahay? Muxuu darayska u xiran? Muxuu maamul u yahay? Muxuu wax ku shaqaynayaa? Soo in amniga sugan maaha. Haddaad amnigii halaynayso, war sakaa dhicinaya, waa lagula dagaalamaya, waa lagu cayrsanaya, waa lagu dilayaa, waa lagu xirayaa. Taas cidna looga baryi maayo. Marka waxaan rabaa marka xaqiiqda in laga hadlaan rabaa dhabta. Raggaan dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, samir jamiilan Allah naga siiyo. Sifaha ay ku dhinteen raggan dambe oo aad Liyu Booliska ku eedaynaysaa, sifaha ay ku dhinteen caddeeye. Ma rag hubaysan ahaaye dagaalamaya mise rag caadi ahaayoo layska beegsay? Rag hubaysan hadday ahaayeen, gartu gartu Ilaahay bay leedahay. Waa qalad inaad dhahdaan, aad tirahdaan dowladdii dhammay reer hebel baa nahay oo reer Isaaq baa nahay inaad dhahdaan.
Arrinkaas ma fiicna, ilma adeerayaalow. Hadday rag hubaysan ahaayeen oo col ahaayeen, dhiga markii la yidhi ay diideen oo dagaalameen, dowladdu xaq baa ka saaran inay gacmaha qabato dadka layso, weliba gacmo qabasho maaha, ay cag saarto. Haddiise gurigii intii loogu yimid la beegsaday, sidaa sheegteen baa run ah. Waa qabiil waxaa idin laayey, dowlad ilman layn, wax kaleana meesha ku jira sidaa sheegteen. Laakiin arrinkaasaan rabaa inaan xaqiiqsado, xaqiiqdeeda hala isiiyo. Waa ka xumahay, aad baan uga xumahay arrinka dhacay, aad baan arrinka dhacay uga xumahay. Arrin fiican ma ahayn, arrin wanaagsan ma ahayn, arrin ku wanaagsan dowlad deegaanka ma ahayn. Meesha maanta keliya waan rabnaa inaan isku hadlayno nabadeeda iyo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda waa dowlad deegaanka. Dee waxyaalaha dhacahayo qaladaadkaana dadku intay sameeyaan, haddana inay qaladka sii laba jirjibaaraan, markay dabcaan in la qabto dhibaatadii ay sii kororto, hadhow haddana la leeyahay sidaan sidaana dhacdayna, oo waxyaalaha aan ku dhaqaano dhaqanka Soomaaliya ku dhaqaano way dhaqan xumada ah weliba. Marka aad iyo aad baan arrinkaa uga xumahay, waa ka taxsiinayaa midii horey u dhacday, midii dhexda ku jirta oo dambe, tii ugu dambayso hadda tan ah, intaba waa ka taxsiinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuma habboona dowladda. Waxbaan u sheegayaa sharciga dowladdooy ha lagu dhaqmo, hana lagu ilaasho, hana la ilaasho. Shacabow, adinkuna dowladdiinna fowdo annagaa ka dharagnay, annagaa Soomaaliya ah dowlad la'aan soo aragnay dhibkeeda waxay leedahay. Dowladdiinna anfacsada, sharaf iyo karaamaad leedihiin, laydinkuma soo xadgudbi kara saakay. Adinkuna haddaad isku xadgudubtaanna, waajib wuxuu ka saaran yahay dowladda inay ina kala qabato, wixii wax ka kala maqan yihiin wax kala siiso, awood ay isticmaasho hadday fursan weydo. Dowladdu xaq bay u leedahay, dastuuri bay u leedahay, wax kale meesha uma joogaan. Arrinkaas ma aha inay inii sacabtumaan habba markaad dariraysaan ama iscaayisaan, inay inii sacabtumaan ma aha, inay ina kala qabtaan, ciddii gardaran gardarradooda la saaro, wixii markaa ku soo jeensoodo eedarra ay mataqaanaa shaqadeeda ka qabsato bay leedahay. Marka dowladdiinna anfacsada. Madaxweyne Mustafa Cagjar sharaf iyo karaamo agteeda ka leeyahay, waa madaxweynaha keli ah ee intuu yimid kursiga yimid barwaaqa sooran waddankaas uu noqday, dadku isdhexmar yeeshay, wada shaqayn yeeshay, walaalayahay, isku soo hiloobay, ka cirif ka cirif la isdhex marayo. Soomaaliyey, waad ku takabudhaan nabadda, waad ku takabudhaan mataqaanaa waxyaalaha fiicfiican, ha laga waantoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.